Talagalnay horumarinta waxbarashada degmada Boorama. Marti sharaftaasi oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyihii hore, xildhibaanada, cuqaasha, maamulayaasha, aqoon-yahanka iyo cid kasta, guddida waxbarashada ee horumarinta degmada, isuduwaha agaasime waxeedka arrimaha bulshada iyo bahda dowladda hoose ee u qaabilsan arrimaha waxbarashada, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaan, sida laga warbixiyey, waxaynu maanta u joognaa horumarintii waxbarashada dhallinyarada ama da'yarta iskuullada dhigata. Ujeeddada laynoo sheegayna waxa weeyaan, maadaama bahda waxbarashada maanta shirkani ay leedahay, dowladda hoosena ay qayb ka tahay sidii waxbarashadaasi kor loogu qaadi lahaa. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada oo si dhow noogala shaqaysa ama aan ugala shaqayno ka dowlad hoose ahaan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada iyo dhammaan horumarinta waxbarashada wixii khuseeya, maadaama jiilka dhallinyarada ah ee iskuullada ku jira ay yihiin mustaqbalkii berrito. Waxbarashadu ahmiyad gaara bay u leedahay dalkeenna. Marka laga hadlayo gobolkeenna iyo degmadeennana, waxaa jira xogo badan oo khuseeya waxbarashadaasi, kuwaasi oo u baahan in wax fara badan aynu iska kaashanno. Shirkani wuxuu ku yimid baahi ka timid wasaaradda waxbarashada iyo guddida waxbarashada iyo dowladda hoose oo isla gartay inay muhiim tahay in shir la qabto, kaasi oo aynu kaga arrinsanayno sidii loo heli lahaa arday tayo leh, caqabadaha waxbarashada ku gadaamanna meel kasta oo ay nala galaan iskaga kaashan lahayn. Ka degma ahaan, 10kii sanne ugu dambeeyey waxaanu ka shaqaynaynay maamul daadejinta caafimaadka iyo waxbarashada. Cid inaga caawisay ma jirto inaynu shirkan qabsanno. Ka dowlad hoose ahaan, waxbarashada waxyaabo fara badan oo aanu ka qabannaa jirta. Waxaan doonaynaa iminkana si dhammaystiran in dowladda hoose ay ula wareegto waxbarashadii dugsiyada hoose dhexe ee degmada, kaasi oo soo bilaabmay sanadkii hore qabanqaabadiisii, sanadka 24-kana ay dowladda hoose dhammaan dugsiyada hoose, iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmaba, aan doonayno sidii loo heli lahaa iskuullo environmentkoogu wanaagsan yahay, arday tayadoodu wanaagsan tahay, imkaaniyaadkii waxbarasho ee ay u baahnaayeen, kuwa iskuullada ka maqan iyo kuwa cusub ee u baahan in iskuulla la qoro, dhisitaanno kalaasyo, agab kasta oo waxbarasho oo ay u baahan yihiin, taasi oo ku iman karta iskaashi iyo waxwada qabsi dhexdeenna ah. Annaguna waxaan bogaadinaynaa shaqada wanaagsan ee ay hayso wasaaradda waxbarashadu. Waxaanan ognahay haddii aynaan ka fikirin ardayda iskuullada ku jirta mustaqbalkooga inayna saameyn fara badan ama noloshooda mustaqbalka wax badan aanay ku yeelan doonin. Taasina waa ta keentay inaynu shirkan maanta qabanno. Shirkan waxaan ka rajaynaynaa inay ka soo baxdo qodobo dhaxalgal ah oo wax ka bedeli doona mustaqbalka ardaydaasi iyo dugsiyada ay wax ku bartaan. Waxaanan ballan qaadaynaa, dowladaha hoose inta badan kama shaqeeyaan sida dadku u haystaan jidadka iyo qashinka, laakiinse adeegyo fara badan oo caafimaad ka mid yahay oo waxbarashadu ka mid tahay ayay door xoog leh ku leeyihiin. Waxaan halkaa kasii anba qaadi doonaa sidii loo horumarin lahaa dugsiyadaasi iyo ardaydaasi. Waxaana rajaynaynaa baahi kasta oo dugsiyadaasi qabaan, haddii aynaan ka bulsho ahaan iyo ka degaan ahaan isku tashanin, inaanay wax fara badan iska bedeli doonin. Waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha gobolka oo isaguna nagala shaqaynaya sidii wax kasta oo baahi ah oo gobolka jirta, meel kasta oo waxay nagaga xidhmaan, hadday hay'ada noqoto iyo hadday heer qaran noqotoba, inoo diyaar ah, kaalin mugla ka qaadanaya, taasi oo keenaysa inaan dhammaanteen halka aynu doonayno aan gaadhno. Shirkan waan bogaadinayaa. Dhammaan shaqaalaha halkan ku suganna waxaan ka filaynaa iyo cid kasta oo aqoon-yahana taladeeda iyo tusaalaheega si aynu caqabadahaasi waxbarashada haysta iyo horumarkeega qayb uga qaadanno. Waxaan bogaadinayaa guddidaasi, sida la sheegay, oo mutadawiciina oo muddadii ugu dambeysay baahi kasta oo waxbarasho sidii wax looga qaban lahaa albaab kasta u garaacayay. Waxaan rajaynayaa inay iyaguna halkaa ka sii wadaan, waayo waxa loo adeegayaa waa dhallinyaradeenni iyo aqoon-yahankeennii. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxa kale oo inoo furmay ama la inoo dhismay laybareerigii degmada Boorama ay lahayd ama gobolkuba, kaasi oo iminka wasaaradda waxbarashaduna qalabaysay.
Waxaan rajaynaynaa isaguna sidii loogu talagalay inuu shaqeeyo oo la furo. Camuud Foundation waxay noo ballan qaaday inay kombiyuutarada iyo buugaagta inoo keenayso. Kolley isagana waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqso badan, maadaama iminka qalabkii la dhigay, inuu shaqeeyo. Ugu talagalnay horumarinta waxbarashada degmada Boorama. Marti sharaftaasi oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyihii hore, xildhibaanada, cuqaasha, maamulayaasha, aqoon-yahanka iyo cid kasta, guddida waxbarashada ee horumarinta degmada, isuduwaha agaasime waxeedka arrimaha bulshada iyo bahda dowladda hoose u qaabilsan arrimaha waxbarashada, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaan, sida laga warbixiyey, waxaynu maanta u joognaa horumarintii waxbarashada dhallinyarada ama da'yarta iskuullada dhigata. Ujeeddada laynoo sheegayna waxa weeyaan, maadaama bahda waxbarashada maanta shirkani ay leedahay, dowladda hoosena ay qayb ka tahay sidii waxbarashadaasi kor loogu qaadi lahaa. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada oo si dhow noogala shaqaysa ama aan ugala shaqayno ka dowlad hoose ahaan sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada iyo dhammaan horumarinta waxbarashada wixii khuseeya, maadaama jiilka dhallinyarada ah ee iskuullada ku jira ay yihiin mustaqbalkii berrito. Waxbarashadu ahmiyad gaara bay u leedahay dalkeenna. Marka laga hadlayo gobolkeenna iyo degmadeennana, waxaa jira xogo badan oo khuseeya waxbarashadaasi, kuwaasi oo u baahan in wax fara badan aynu iska kaashanno. Shirkani wuxuu ku yimid baahi ka timid wasaaradda waxbarashada iyo guddida waxbarashada iyo dowladda hoose oo isla gartay inay muhiim tahay in shir la qabto, kaasi oo aynu kaga arrinsanayno sidii loo heli lahaa arday tayo leh, caqabadaha waxbarashada ku gadaamanna meel kasta oo ay nala galaan iskaga kaashan lahayn. Ka degma ahaan, 10kii sanne ugu dambeeyey waxaanu ka shaqaynaynay maamul daadejinta caafimaadka iyo waxbarashada. Cid inaga caawisay ma jirto inaynu shirkan qabsanno. Ka dowlad hoose ahaan, waxbarashada waxyaabo fara badan oo aanu ka qabannaa jirta. Waxaan doonaynaa iminkana si dhammaystiran in dowladda hoose ay ula wareegto waxbarashadii dugsiyada hoose dhexe ee degmada, kaasi oo soo bilaabmay sanadkii hore qabanqaabadiisii, sanadka 24kana ay dowladda hoose dhammaan dugsiyada hoose, iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmaba, aan doonayno sidii loo heli lahaa iskuullo environmentkoogu wanaagsan yahay, arday tayadoodu wanaagsan tahay, imkaaniyaadkii waxbarasho ee ay u baahnaayeen, kuwa iskuullada ka maqan iyo kuwa cusub ee u baahan in iskuulla la qoro, dhisitaanno kalaasyo, agab kasta oo waxbarasho oo ay u baahan yihiin, taasi oo ku iman karta iskaashi iyo waxwada qabsi dhexdeenna ah. Annaguna waxaan bogaadinaynaa shaqada wanaagsan ee ay hayso wasaaradda waxbarashadu. Waxaanan ognahay haddii aynaan ka fikirin ardayda iskuullada ku jirta mustaqbalkooga inayna saameyn fara badan ama noloshooda mustaqbalka wax badan aanay ku yeelan doonin. Taasina waa ta keentay inaynu shirkan maanta qabanno. Shirkan waxaan ka rajaynaynaa inay ka soo baxdo qodobo dhaxalgal ah oo wax ka bedeli doona mustaqbalka ardaydaasi iyo dugsiyada ay wax ku bartaan. Waxaanan ballan qaadaynaa, dowladaha hoose inta badan kama shaqeeyaan sida dadku u haystaan jidadka iyo qashinka, laakiinse adeegyo fara badan oo caafimaad ka mid yahay oo waxbarashadu ka mid tahay ayay door xoog leh ku leeyihiin. Waxaan halkaa kasii anba qaadi doonaa sidii loo horumarin lahaa dugsiyadaasi iyo ardaydaasi. Waxaana rajaynaynaa baahi kasta oo dugsiyadaasi qabaan, haddii aynaan ka bulsho ahaan iyo ka degaan ahaan isku tashanin, inaanay wax fara badan iska bedeli doonin. Waxaan bogaadinayaa guddoomiyaha gobolka oo isaguna nagala shaqaynaya sidii wax kasta oo baahi ah oo gobolka jirta, meel kasta oo waxay nagaga xidhmaan, hadday hay'ada noqoto iyo hadday heer qaran noqotoba, inoo diyaar ah, kaalin mugla ka qaadanaya, taasi oo keenaysa inaan dhammaanteen halka aynu doonayno aan gaadhno. Shirkan waan bogaadinayaa. Dhammaan shaqaalaha halkan ku suganna waxaan ka filaynaa iyo cid kasta oo aqoon-yahana taladeeda iyo tusaalaheega si aynu caqabadahaasi waxbarashada haysta iyo horumarkeega qayb uga qaadanno. Waxaan bogaadinayaa guddidaasi, sida la sheegay, oo mutadawiciina oo muddadii ugu dambeysay baahi kasta oo waxbarasho sidii wax looga qaban lahaa albaab kasta u garaacayay. Waxaan rajaynayaa inay iyaguna halkaa ka sii wadaan, waayo waxaa loo adeegayaa waa dhallinyaradeenii iyo aqoon-yahankeennii.
Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxa kale oo inoo furmay ama la inoo dhismay librarygii degmada Boorama ay lahayd ama gobolkuba, kaasi oo iminka wasaaradda waxbarashaduna qalabaysay. Waxaan rajaynaynaa isaguna sidii loogu talagalay inuu shaqeeyo oo la furo. Camuud Foundation waxay noo ballan qaaday inay kombiyuutarada iyo buugaagta inoo keenayso. Kolley isagana waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqso badan, maadaama iminka qalabkii la dhigay, inuu shaqeeyo. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow.